Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan loogu magacdaray madasha udoodista maalgashiga dhaqaalaha cagaaran oo ay soo abaabushay hay-adda SOS. Ibafurka kulankan waxaa ka hadlay madax ka socotay hay-adda SOS, waxaana ay faahfaahiyeen mashruucani oo lagu tababaray dhallinyaro gaadhaysa 200 oo qof. Siciid Odowaa, madaxa sare ee hay-adda SOS Children's Village ee Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan.
SOS waxay garwaaqsatay runtii in dhibaatooyinka ugu weyn ama dadka ugu weyn ay arrimaha cimilada iyo isbeddelka cimiladu sameeyaan ee uu faqriga ay cimiladu keentay uu saameynta ku yeeshay ay carruurtu kow ka tahay. Sidaa aawadeed markay arrintaa garwaaqsatay, waxay la noqotay inay mashaariic arrimaha ku wajahan ay markaa gacanta geliso oo isku daydo inay wax ka qabato. Mashruucan waxaa la bilaabay dhowr sano ka hor. Ilaa hadda waxaa ka qayb galay oo tababaro la siiyey 200 oo dhallinyaro iyo beeraley isugu jira. Waxaa hadda final u soo baxay oo insha Allah ay hay-addu maalgelin doontaa 20 isugu jira dhallinyaro iyo beeraley. Waxaa ku taalla beer tijaabo ah oo lagu tababaro dhallinyarada ayaa ku taalla xarunta SOS. Dhul yar oo aada u kooban ayaa wax laga beeraayo, smart farmingka laga sameeyaa. Raashin caqiibo leh oo carruur tuulada ku nooloo fara badan aada u xutaro khudrada ayay soo saartaa. Marka waxaanu dareennay runtii in ay tahay arrin loo baahan yahay in wax laga qabto. Halkaa garwaaqsigaa kadib waxay SOS garwaaqsatay in aanay keligeed runtii arrintan arrin ay wax ka qaban karto ahayn oo ay ka baaxad ballaaran tahay dhaqaale ahaan iyo maaliyad ahaan labadaba. Sidaa aawadeed ayay la noqotay inay isugu yeedho qaranka, madaxda dowladda, hay-adaha ay khusayso, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha maaliyadda, aqoon-yahanada, dadka daraasadaha sameeya, sida markaa dhibaatadan looga doodo, wixii challenges ah laysaga waraysto, at the same time la sameeyo wixii halkii laga sii socon lahaa. Kulanka waxaanu ka rajaynaynaa in runtii ay ka soo bixi doonto, uu noqon doono bilow ay hay-adaha iyo dowladda iyo dhammaan stakeholderska ama daneeyaasha ay gacmaha isku qabsadaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday xarunta tiknolojiyadda ee loo yaqaano HarHub.
Barnaamijkan HarHub waxay ka tahay partner bay ka tahay. Annagaa fulinayna qaybta tababarada iyo in dhallinyaradii iyo hal abuurkii beeraha qaabkii dee loo beerin jiray la bedelo. Tusaale ahaan, waddankeennu ma laha biyo ku filan. Biyihii markaa si ka duwan sidii horeynu u beeran jirnay waa inaynu u samayno haddaynu doonayno beerihii horumarino.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha iyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Axmed Maxamed Habane, iyo Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey, ayaa si isku mida u bogaadiyey hay-adda SOS iyo barnaamijkan ay soo qabanqaabisay.
Dadkeenii aqoonta iyo khibradda iyo waayo aragnimada eenay loo gudbiyaa waa mas-uuliyadda ka saaran wasaaradda horumarinta beeraha. Ee ka wasaarad ahaan waxaa waajib nagu ah in qeybta extensionka ee fidinta beeraha aanu gaadhsiino meel kasta oo beeralaydu joogto, si ay cilmigii iyo aqoontiiba uga faa'iidaystaan. Ka wasaarad ahaanna waxaa ii qorshaysan oon iminka gacanta ku haynaa, intii ugu dambaysay xaalxaalkeygana aan wadnaa, in wasaaradda beeruhu ay ku yeelato dhammaan gobollada dalka beer ay iyadu leedahay oo maxaa ahayday beertii trainingka lagu tababarayey beeralayda. Saddex arrimoodna aan uga faa'iidaysanayo: in beeralayda lagu tababaro, cilmigii iyo aqoontiina ay ku gaadho halkii ay magaalada iyo maxaa ahayday Hargeysa ay u iman jireen, wixii ay uga baahan yihiin ay ka helaan fieldka iyo goobta ay joogaan. Mar labaadkana in dadkeenna bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la baro in cuntada organicga ah ee wasaaraddu ay soo saarto sidaasoo kale ay u soo saaraan beeraleyduna, oo aynu ka maaranno sumaha iyo waxyaabaha lagu buufinayo ee dadkeennii iyo ummaddeeniiba dilay ee xanuunada faraha badanna laga qaadayo. Ta saddexaad oo ah in ay ka qayb qaadato wax soo saarka wasaaradda beeruhu ay khudradda ay soo saaraysaa inay noqoto marketkana aanu insha Allah biidni Illahi tacala iyadana ku inay maamulno.
Aada iyo aada mabruuk waxaanu leeyahay wasaaradda oo maaragtay hogaaminaysa barnaamijkan culus.
Iyo SOS oo maanta iyana inoo soo bandhigtay. Wasaaraddana waxaan leeyahay dadaal badan baa ka muuqda, aad u fara badan. Ilaahayna wuu inala qabanayaa. Laakiin bal waxaan idin leeyahay, anigu deegaankii aan maanta iska dhiga meele oon kaamikoone iyo dhirtii oo meel iska dhigay, oo aan cashabaridii meel iska dhigo, oo aan harimcadkii meel iska dhigay, wal koofiyadii maanta waxaan sitaa beeraha, koofiyadii saaka beerahan idiin sitaay. Waa mahadsantihi. Bal beeraha aynu dib u eegno. Anigu mid baan beer baan dambaabaa, waxaan ka soo guraa waa xina iyo maroonge. Ma beero salad iyo khudrad kale, labadaasaan beeraa. Xinaha dumarku marsanayaan ee cusub oo weliba Yaman aan ka keenay, iyo hadduu alkuroonyay maroongaha maanta waddanka lagu cabo oo aan ka keenay berigii ugu horreysay Nairobi, oon ka soo qaaday Kenya ka soo qaaday, markii dambena aada u faafinay oo aanu aada u beeray. Kuwaasaan beeraa, laakiin beertaydu ma isbixisaa because waxay u baahan tahay juhdi. Juhdi mar haddii aad ka soo maqan tahayna waa inay kuu muuqataa, soo lama odhan jirin. Dee inta aan ka soo maqanayna kolley dee hawsheedu way iska badan tahay. Waxaan aan kaga baxaya, yaynu hoos u eegno, aynu ciiddeenna iyo dhulkeenna hoos u eegno. Midda labaad, waxa aad aragtay bay nagu socdo, koono kastaba khudrad baa inooga imanaysa, khudrad baa inooga imanaysa. Bal sidii wasaaraddu u caawin lahayd iyo maaliyaddu in ay inagu wixiina aynu beerano suuq loo helo oo suuq fiican u helo, oo aynu markaynu inagu wax soo saarno aynu iska joojin karno tan dibadaha ka imanaysa, weliba ay ka imanaysa dee jaarkeena ka imanaysa, inaynu ku dadaalo haddii Ilaahay lafteeda inagu simo. Dhallinyaray, waxaan idin leeyahay, ceello uma maqna, ceello uma qodna, cidina uma maqna waddankan, waa idinka. Waan soo dhawaynaynaa barnaamijka cagaarinta ee ku salka ku haya dhaqaalaha, waa cagaarin salka ku haya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dood cilmiyeed ku saabsan maalgashiga dhaqaalaha cagaaran.